Asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhowaada. Barnaamijku waa saddex qodob. Qodobka koowaad, afhayeenka Hiraab Sanbaloolshe aad u taqaanaan oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulay hakinta iyo fashilinta howlgalka Hiiraan ka socda, una wakiishay Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Dabageed. Cali Guudlaawe oo ah gudoomiyaha degmada Jowhar, Dabageedna uu ka yahay shaqaalaha Cali Guudlaawe degmada Jowhar. Laba askari oo xalay saqdhexa ka goostay ciidamada dowladda, kadibna dilay nin shacaba, ayagana la dilay, dadkuna siyaabo kala duduwan u hadal hayeen. Madaxweynaha cusub oo Kenya u mahad celiyey CBB dii hore. Barnaamijka hadduu kusoo gaaro, like-tii share-ta taaba. Soo dhawaaw. Waxaa ku hormaraa askarta la dilay oo dadku siday rabaan usoo qoreen. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu dhib ka haystaa in qof walba taleefon wato, wuxuu rabana uu dadku usoo qoron. Soomaalida wax jiro aan loo sheegin ayada dhanba, laakiin sidii la raba loo qoro. Kuwo badan waxay soo qoreen askar dowladda oo la fasaxayaa la dilay oo dad shacabka ahaa dilay. Meel sahlanaan kaa tusaa marka itusoo itaabsi waa taqaanaa mogta. Meel sahlanaan kaa tusaa: askari furun dagaal jooga 5 saac oo habeenimo inta la fasaxa lugay ma la yidhaahdaa ee gobol kalood ku dhalatay aad aduu intaas bas ka qiyaas qaada. Marka waxay ayagu qoraan iska dhaaf. Askari marka la fasaxaa, dowladdu meesha u socda ayadaa geyso, ama diyaaradaa la saaraa ama baawur, laakiin 6 saac oo habeenimo askari xabad ridaa intuu taliyihiis u yeero uu yidhaa fasaxaa tee orod qabiilkaada aad, ma jirtaa horta taas? Aduu isweydi marka asugu wuxuu qoray iyo waxay qoreen iyo wax iska dhaaf iyo sida ayagu rabaan, laakiin aqligaada ka qiyaas qaado. Meeshaas militarigii Soomaaliya iyo macawisleydii is hor fadhiyaan, diyaaradii Maraykanku hawada ku jiraan, 5 saac oo habeennimoa askar inta fayl la gelshaa, laba askari la fasaxaa la yidhi qabiilkiinoo gobol kala degan u lugeeya. Aduu dhegtaan ma gelis, masaxa mase waa qalad? Isweydi horta iyo kuwaalin. Marka waxay qoraan askartu sharci lagu fasaxaa jiro, meel ay maraanaa jirto. Kii la fasaxaa diyaarada lagu soo qaadaya, helikabtaraa joogo ama kolonyo dowladda Soomaaliya leedaa soo gelbinayso. Laakiin 6 saac oo habeennimo ma laba askari taliya fasaxa uu leeyahay lugeeya, haddana lug lug ku baxa habeen madooba mugdiya. Marka waxa Facebook aa ku arkay sidii YouTube inayna wax ka jirin. Meeshaa sahlanaan kaa tusoo itusoo itaabsiyadaa ah. Askar waa la fasaxaa, qaab loo fasaxay leeyihin, laakiin 5 saac oo habeennimo askari furun dagaal ku jiroo la yidhaahdo gobol kalood ku dhalatay aad ma jiro, kaaga darana lug ku baxo. Marka taas waa taasa, ha ku daalin. Marka waxay ayagu qoraan labada askari waxay u socdeen anuu ma aqaano inuu ku dambaabo ma rabo, inay Shabaab geli rabeen, inay dagaal ku wareereen, reerkooda aadeen, ma ogi. Wayna jirtaa mar walba in askaru goosato, weligeedba way jiri jirtay. Weligeed askari qoray la goosto, askari si kale u baxo, way jirtaa, wax jiri jira waa. Waxay u baxeen anuu ma aqaano. Marka Allah u naxariisto dadkaas, way dhinteen. Markii hore ayagaa nin dilay, rati geela meel ku xiraay, cid ay biyo ka soo cabeen, gabadhaa biyo soo siisay. Gabadha markii biyaha soo siisay, aabbaheed oo rati soo xiraay ay sii dileen. Marka wiilay waxay ku tiri gabadhu laba nin oo qoryo wadato wixii aana aqoonan biyo sii. Wiilkoo ka daba baxa wuxuu u tegay duqiyoo la dilo meel yaallo. Saasaa marka diriska intuu iskugu waceen oo laga daba baxaa ayagana lagu soo dilay, waana saq dhexo habeenimo xalay. Marka askariyaa la fasaxay iyo askaraa shacab qalad ku dileen iyo wax ka jiraaba ma jirto. War askari 5 saaco habeenimo la fasaxo laku baxaa ma jiro. Ummadda yaan la jaawariirin. Nimankaa markii la seexday oo waardiyaha askarta bes uu soo jeeday baxsadeen, kadib ay nin shacaba dileen, ayagana la dilay. Marka taas waa taasaa, kuma laalaabanayno. Kolley dowladdu afhayeenno iyo taliyaal ciidan ay leedahay oo ayadaa sheegi doontay idaacada maxalliya say wax u dhaceen. Laakiin kuwa warxumatashiila oo dadka jaahwariiriyo oo waxay rabaan dadka usoo qoraanaa jirto. Laakiin meel sahlanaba ka tusaa 5 saaco habeennimo askari inta la fasaxa lug ku bax la yidhaahana bajirinba. Qofka aqliga taasuu ka fahmi karaa. Nimankaa waxay u baxeen iyo ujeedkooda anuu ma aqaano, waa wax u qarsanaya, laakiin saasay wax u dhaceen. Taas markaan kasoo gudbo, maalmaha waxaa suuqa ku jirtay guddoomiyaha degmada Jowhar ee muranka badan dhalishay ee lagu muransan yahay, Cali Tinlaawe, dadka qaarna ay Cali Guudlaawe yidhaahdeen, iyo ninka ku-xigeenka dadka ugu yeeraan, laakiin anugu shaqaalihiisa u aqaano Yuusuf Dabageed la yidhaahdo, inay u socdaan meesha sawirada dadka qaar u doodoonanayeen Teedaan la yidhaahdo. Geed fadhina uu yahay Sanbaloolshe ninkaa u taqaaneen, aniguna aanu aqaano afhayeenka Hiraab. Ninkaas waayadii la dooranayo dhanaan dadka u sheegi jiray nacfigiisa iyo problemku hadhow oo idiin keeni doono, laakiin dad badan siyaabo kale u arkayeen. Laakiin kuwii doortay murahooda haddii guranaan dadka waxa laga celi waaya. Waxa fiican mogta inay derbiga soo taabtaan. War afhayeenkan labada marna safiirka soo noqday, labada marna wasiirka soo noqday, labada marna nabad sugidda soo noqday, weligiisna qaab xawaadlo u dhaqmin, kursigiina heeska siinaa markaan dhahay waa soo jabiyo Faadii Farmaaja soo raacdayste, sidoo hore maahanay dadku dhahayeen. Laakiin hadda ka xaaxaabi maalmahan oo dhan horta wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu xilka sidii looga qaadi lahay ninka la yidhaahdo macallin maa la yidhahda, ninka maareeyaha duulista rayidka. Ninkaanu marka xilalkii dowladda ku hor dhammaaday, kabaqaad Hiraabna waa iska ahaayo, waxa uga fiicanaad horta heliyo islahay mogta.
Indhihiisoo shantahay waxay dhammaadeen, waa isku dhammaadeen. Ilhaan Cumar ninkeeda u dambeeyo waraaq lasoo qoray wax loogu magacaabay asagu Baydhabo wax ka tag, Dhuusamareeb wax ka tag, boorsada Xasan Shiiqaad Kambaala tag, indhahu saas u caddayna. Wax walba xataa haddaan ku cayaaray wax leema siinaa miya oo hadda taagan yahay. Marka haddaan maareeya xilka ka qaado, dagaalka Hiiraan ka socda fashiliyo, waxa waaye Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed Hiiraan geeyo, xataa waxba laima dhiibaayo miya? Marka horta meeshaasay ninkan ka maraysaa. Anugu dameeri ninkii wado deemaa iga deeqto dadkan, anugu waa la yaabanaha. Afayeenku waa ninaa wada taqaan inuu caana nima taqaana hurda haddaad ka kiciso ood waa kumaad tiraahdo xabo kama soo kordhaan mogta. Nima taqaan yaa tahay lama yidhaaha la yidhi, waa nin dadku wada yaqaaniin. Marka waxaa jirto adduunka dadka guushooda dadaa neceb. Hiiraan guusheeda dad badanay dhibtaa, waa la wada ogyaha taas, walaa lama qarinayo, anuu ma qariyo. Hiiraan cadow badanay leedahay oo muska bannaankiisa taagtaaganoo rororgo oo aad u tuuran. Mar walba Hiiraan hadday maqlaan cad ka go'oo naxo naxtina cad kala go'aan. Xaba marka nagama qaadi karaan, waxbana kama bedeli karaan. Waxay soo helaan mataqaan marka caada qaata la adeegsado oo adig kula dhashay, Dabageed iyo Sambaloolshe ayaa la soo helaa. Marka kuwaasaa lagu soo dhex maraa. Adiga inaanad isxurayn dadaa rabo, inaanad horumar gaarin dadaa rabo, Hiiraan inay laba gobol noqon dadaa rabo, horumarkeeda dadaa diidan. Dadkaasu marka waxay ka bedeli karaanoo inay niyada ku haystaan hayno ma jirto. Laakiin yaa lagu soo maraa? Yuusuf Dabageedoo Cali Guud laba wado, Sambaloolshoo labadoodiiba wado, arqalad problem oo dhan, fidno in la abuuro, waxaasoo dhan. Marka haddana wax weligood soo jiri jira waa caadaqaato meel xun oo iskaga dambeeya. Waxa waaye in horaan usoo aragnay kabaqaadoo dhan. Waxaa u dambeeyey Cabdi Ileygii oo Jigjiga gacan Amxaaru ku baxay. Dadkan marka iska kabaqaadyada dadka kale kabaqaadku ah, calooshooda la ciyaarka ah, dadkooda iyo deegaankooda loo adeegsado, hadhow meel xunay iskaga dambaynaa. Hadda nin Hawiyaa waa inuu filada tago, Xasan Sheekh waa inuu madaxweyne noqdo, dhaq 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 buu meelaha la taagnaa jiray. Kabaha in la caseeya xataa looma magacaabin, ma arkino asoo taagana laga tagay, indhihiisu shanta yihiin. Hadda waxaa la yidhi marka weli shaqo badanaa kuu dhimane, horta Hiiraan soo xaaluf, soo baabi'i, kadibaa wax lagu baarbaarayaa midka albaabka furay wax la mid a. Intaas waxayna meesha yaalla male. Anu qof mucaaradna maahan, qof ku xadgudubna iga maahan, wax jira waad og tahay, sidan u ogaadu og tahay, laakiin inaad wax qarisaad jeceshahay, kadibna aad ceel ku dhacdo lagaa soo bixi waayo. Halkaas taas markay marayso, halkaas uga gudub. Marka madaxweynaha cusub ee Kenya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, xalay CBB yaanu mahad celinaa soo dhaha aan arkay. Waxaa iiga daran Qoorqoor u hambaliyaan arka. Soomaaliya marka waxay ku tusaysaa bisayl siyaasadeed oo dhow inuuna jirin. Guddoomiye gobol waxaad arkay dowlad kale madaxweynaheed u hambalyaynayo. Anu waxaan la yidhaahdo maamul goboleedyada guddoomiye gobolaan u aqaan madaxdooda mugta. Soomaaliya hal madaxweyne, hal ra-iisul wasaare leedahay, hal dowlad, dowladaana dowlad la hadashaan naqin. Soomaaliya waxaa la yaqaan marka guddoomiye gobol dowlad u hambalyayo waa dhibaato inteeda leeg. Aad iyo aad idiin salaama. Inta iska hadashaa macno ma lahan, inta meelaha ka soo qaylisa war iguma facahan, inta mataqaanay u nacamlayso kuwa naloo soo adeegsado war iguma facahan. Waxaa iga deeqda in waxaan arka aan runta ka soo sheegon, halkaan soo dhigoon soo gudbiyo. Adiga marka sheegaa waad la yaabantahay, laakiin maalina ogaanaysa.